Dharar walwaluu ku fuulay walacyadu waa.
Dadaalkaadii hurtaa dusheeda ka muuqda oo malaha jecel raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay deeq Ilaah.
Gabar Soomaaliyeed uma qalanto in inta meel soo fadhiisata ay oydo. Waa mabda'a guud oo aan ka simanahay. Laakiin arrintan Happy markaan xaggeeda usoo laabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed ow meel kasta oo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Haddiiba waagu kuu baryey, gabalkana kuu dhacay, rabbina isu kaaya keenay mar kale inaan kulannana uu qadaray, alxamdulilah intaad tirahda. Bal marka hore gacmaha kor u taag, nabigeennana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala xanuunkaa ka dulqaado, inta caafimaadka qabta Ilaahay ha u kordhiyo caafimaadkooda, ha u balbalaariyo, inta ay ka jajaban tahay oo dhibaatadu ay haysatana Ilahay waxaan u weydiinaynaa in dhibaatada uu ka dulqaado, intay isugu toosan tahay oo maraqooda iyo moofadoodu ay isugu jirto sida adigoo kaleana Ilahay waxaan u weydiinayaa inuu sii ballaariyo oo u barwaaqeeyo. Inaa aamiintira waan rajeynaya. Channelkan adiga ayaa iskale, ha ka ilaabin subscribe inaad noo saarto, muuqaalka alla gareyso, waxay talaya tusaale ana qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Aad baa u mahadsantaha. Intaa markii aan kasoo gudbo walaalayaal, wiilkan iyo gabadhan idiin muuqda dad idinku cusub ma aha, waa dad runtii celebrity ah oo aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ay u wada taqaan. Kolley inta aanan aqoonin waa wax kow iyo laba la dhihi karo, laakiin yaa xagga celebrityga marka usoo laabto waa qoys Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad aada u wada taqaanaan. Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa qabsatay Happy iyo Cabdifataax qalinkoodii baa dhammaadayoo way isdaayeen. Cesh rajaban tara cajaban. Soomaali faar miiran waayo, faar keliya macnaha adoon dhaqaaqin oo aan meel aadin oo aanan isnuuxnuuxin a waxaa lagu leeyahay Cabdullaahi miyaa ninkaas. Faarka Soomaalidu horta wax sahlan maaha. Aad iyo aad Happy Axmed iyo Cabdifataax jawaabtooda waa usoo laabanaya, laakiin marka hore bal muuqaalka aan wada daawano anigu aanan meel kala aadin. Muuqaalkan hadda aad u jeedaan waxaa la raacay TikToka ayaa dib loo raacay. Waxaa la yidhi Happy Axmed gebi ahaanba way ka wada saartay muuqaalkii iyada iyo sayigeedu ay iskula jireen intii sheekadu ka dhexaysay, intii ay isguursadeen, intii macnaha waxa waaye xaaladoodu bariga dhexa ay ahayd, dhammaan way ay ka wada saartay. Oo sababtay uga saartayna wax kale ma ahane, maadaama calafkii halkaa ku ekaa, sheekadaasu halkaa ayay ku cunantay oo way dhammaatay. Waaya, bal muuqaalka kale marka intaanan idinla wadaagin oo aan xaggiisa u gudbin, marka hore fideoga ila daawada. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa buundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.
Happy gabadhaa walaashay Happy ama Maryam saa u taqaanaanba, gabadhaas wiilkaas shalay ayagaa isguursadeen, maantana ayagaa dooqooda u kala tegey. Waxa weeye gabadhaa beenta laga faafinaya ha laga joojiyo Soomaaliye. Shalay ayaa kala tegey, maantana maanta ayagaa isguursaday, shalay ayaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Soomaaliya mida kale ii sheegay waxay tahay, haddii Happy qof xun tahay, guriga ay shalay alaabtii shalay gadda ayadu kamaysa soo tagteen. Hadday naag xun tahay ee waxa weeye asaga oga soo tagtay guriga, ma fahanteen? Ninkaan way kala tageen, way kala tageen, anigu waa ogahay. Ayagaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Aniga mataqaanaa markay isguursanay waa joogay reerka wax dadka wax ka dhisan ka mid ahaa. Shalna ayagaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Marka qaladkiina Happy beenta ah ka sheegaysan iyo qaladka saarsin ka daaya gabadha maskiinta.
Cajaa'ib sheekhow, cesh rajaban tara cajaban. Bal halkaa inoogu hay walaalay, warkaaga waa dhegeysanay, halkaa inoogu hay. Gabadhaas markii muuqaalka ay baraha bulshada soo gelisay, kule ayadaa soo gelisay, waxaa laga daba qaatay Happy Axmed oo waxaa la yidhi xitaa waxaa laga daba tegay markii ay guriga ka carooto ka tagtay, macnaha Hoteelkii ay deganeyd oo ay degtay baa waxaa lele laga daba tegey qolka 201. Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, caan noqo oo Soomaali caan u noqo, bala ku aragtaa jini ku aragyawa ya caan intaa noqoto, Soomaali caan usii noqo, another level wa. Waxaa la yidhi inta laga daba tegey baa xitaa waxaa lasoo sawiray oo muuqaal laga soo duubay Happy Axmed hoteelka markay carootay, hoteelka ay aaday, qolka ay ka deganeed lambarkiisa. Min aljinnati wannaas ya qolka ay deganeed lambarkiisii aa dhab lasoo dhahay. Horta muuqaalku waa muuqaal ayada iska soo duubtay, sida idin muuqato kaamirada ayadaa haysata, laakiin waxaa laga yaabaa wax badan inay hoos mareen. Dadka celebrity-ga inta badan haddii ay hotel degayaan ama hotel ay aadayaan, lambarka qolka ay degayaan lambarka ku qoran way qariyaan. Laakiin walaashan ma aysan filinayn arrintaa inay ku dhaceyso, oo macnaha waxa waaye sidaas ayay lambarkii ooga soo fakaday. Inta aan kasoo gudba marka, aayadeydu weli waa dambeysaa. Haddaba Happy Axmed iyo Cabdifataax waxay iskugu dhexeen oo la iskugu diray hee ma ogta wuu maseere. Oo muxuu ka maseere? Faamilkiisa, isaga faamilkiisa ayaa waxay ku cadaadiyeen in gabadhaa uu meel iska soo saaro. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan, tolkaaga iyo kabtaadana dhexdaa looga jiraa meeno waaya. Laakiin haddaba markaa aniga aayaddeeda usoo laabto, Happy Axmed iyo Cabdifataax jawaabtoodu noocan bay ahayd, walow dee macnaha aysan suurtagal ahayn. Codka waa idinka xiray oo hees iyo waxaas codka waa idinka xiray, laakiin mar kastaba waxaa fiican qoyska Soomaalida inaa barwaaqo iyo bashbash iyo kheer aa u rajeyso. Xaaladdu halkaas ayay mareysaa oo fari kama qodna. Haddii markii hore daliil looga dhiganayay muuqaaladii iyada iyo isageeda ay iskula jireen baraha bulshada way ka wada saartay, haddaba waxaad ogaataa Cabdifataax muuqaalada inaanu ka saarin oo sidoodii ay ugu wada jiraan. Haddana inta la booda waxaa la yidhi, Cabdulaahiyow hee, oo ma adaa war ogba? Haye, ma ogtahay Snapchatkeedii waxa ay ku soo qoratay single? Dhulka ila wareegay, single ayay ku soo qoratay. Ila nimayo Snapchatku iyo Instagramka miya? Instagramka ma aqaan, adu labadaa mid wa. Ma sida Facebook camal ba asagana oo single iyo waxa lagu qortaa marriage waxaas muu leeyahay? Waaba iga cilmi badantihiin waaya. Ay ku soo qortayo, sidaa daraaddeed sheekadaas way ahaatay ayaa la yidhi. Intaa marka waa intii dadka Soomaalidu ay baraha bulshada isla dhexwadeen. Waxaa idiin sheegayaa, qofku markii uu celebrity yahay oo qof caana uu yahay, bara bulshana uu ku jiro, waa wax caadi ah oo dabiici ah in wax walbaba uu la kulmo, inuu cay la kulmo, inuu aflagaado la kulmo, inuu been abuur la kulmo, in la cambaareeyo, in muuqaal laga soo sameeyo, in macnaha waxyaalo uusan mudneen lagu yiraahdo, waa wax caadi ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofkan baraha bulshada ku jira in uu la yimaado adkaysigeeda inuu la imaado. Qof waxaad arkaysaa barihii bulshada ku jiraa, waxbaa laga soo sheegay, wixii been bay noqdeen, isagii baa caytamaya, isagii baa dagaalamaya. Sheekadu saas maaha. Bare bulsho markaa ku jirto, sharan wa khayran waa inaa u bareertaa in halkaa cayna kaa soo gaarayso, amaana kaa soo gaarayso, aflagaadana kaa soo gaarayso, dhaleecayna kaa soo gaarayso, been abuurra uu kaa soo gaarayo, cid ku difaacdana ay kaa soo gaarayso. Intaba waa inaa u joogtaa, dushana aad u ridataa, maadaama adigu aad baraha bulshada timid. Intaa horta inaan isla fahano waaye. Laakiin biyo dhaca warkaygu waxa waaye, qofba qof buu Ilaahay ku salliday oo daba taagan, qofba qof buu Ilaahay ku salliday oo daba taagan. Qoyskaas Soomaaliyeed waa qoys dhisan, waa reer dhisan, wax problem iyo dhibaato oo ka taagan haba yaraatee ma jirto. Laakiin annagaa waxaan iska jecelnahay, annaga xataa waa ku jiraa ilan mogto, annagaa waxaan iska jecelnahay laba qof oo kastoo isjecel ama isguursata, daacadna isku ah, in dhexdooda tashuush aan ku abuurno. Waa wax annagaa u samaysana. Anigana igu dar, ha iga reebin. Soomaali haddaa iga rabta intee aada, ma fahante? Annagaa u samaysan laba qof oo happy isku ah, isku faraxsan, isjecel, Qoyskooda inuu sii dhisnaada raba, macnaha dee beriga dhex ay u marayso in aan kala tuurno waa jecelnaha, ceebteenna ma ahane, waa caadadeenna. Laakiin gunaanadku warku wuxuu yahay qoyskaasi inay yihiin qoys Soomaaliyeed oo sidii aad ku ogeydeen iyo si laba jibaaranba sii ah, oo wax dhibaato iyo problem oo ka dhex taagan haba yaraatee aanay jirin. Waa bani aadan, khilaaf waa imaan karaa, wax waa isku dhici karaan, macnaha ilig iyo carab baa isugu dhowo oo isqaniinaan. Laba qofood oo dee meel ku wada nool oo calaf isu keenay wax waa isku qabsan karaan. Ileen Soomaaliya waxay tirahdaa nin iyo xaaskiis heshiisna maaha, colna maaha. Marka waa iska dabeecad wax jira waaye laba qofood inay macnaha iskhilaafaan. Laakiin sheekada heerka intaa in la gaarsiiyo oo la yidhahdo Cabdifataax reerkoodii baa xanaaqay markay arkeen muuqaalka wiilka ay la duubtay, intay ka baxday gabar meesha ay soo fadhiisato ay tirahdo walaasheed ka weyn baan ahay, intaan ka dhacay, calafaa isu geeye, calafaa kala geeye, qalinkooda intaa ku ekaa sheekada waa war tartiiba. Bal qoyskan qoys dhisan waaye, balooniga aan dejino, balooniga aan dejino, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku salino. Xaaladdu meesha aad ka raadinaysaan akhyaaray ma taagnee, bal xaaladda aan dejino. Qoysku waa qoys dhisane, yaanan sii kala fadhin, inta isku hartayna yaanan sii kala fadhin. Hadda kor baa waxaa maqli jiray koox xiblaayo oo dhowr ciyaartoy inta isku aadisatay dhowr kulan oo isku xiga aan laga badanin baa intay awey aaday intii yarada isku aadisatayna laga kala tuuray. Waa dhibaatada hadda koox Arsenal la yirahdo haysato, hogaanka say sanadkan dhan u haysay bay gebagabadii waxay tiri bal naga hooyo culeyskiisa ma karnay. Marka dhibaatooyinka waa iska jiraan, laakiin inta yare isku aadan yaanan kala tuurine, balooniga hala dejiyo. Qoysku waa qoys dhisan, aan u duceyno in Ilaahay barakeeyo oo barwaaqeeyo, awlaad saalixiina Ilaahay uu kala siiyo. Ducadaaba annaga leenahay, laakiin qoys Soomaaliyeed oo dhisan inaan kala tuurno malihine, ee wixii kala tuuran inaan iskugu duceyno si Ilaahay isugu soo celiyo unbay muhiimadanadu tahaye, yaana wixii isku kakabnaa sii kala tuurin. Qoyskaas wax dhibaato ama qabaan, waa degan yihiin, sidaa ku ogaydeen iyo silmada ayay sii yihiin. Faatixadaan ku kabno in Ilaahay subxaana wa tacaala dhidibadooda uu sii adkeeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idinka dabageeyo. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.